Maxaad kala socotaa ciidamada TPLF oo qabsaday Itoobiya inteeda badan iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo gacan ku gabada? In ka badan 150 askari oo difaaca ku sugan oo ciidanka federaalka Itoobiya ayay soo jabsadeen ciidamada TPLF. Jamhuuriyadda tan muddada dheer nabadgelyadu ka jirtay ayaa waxay u muuqataa mid kaliil iyo kala hayaan gashay. Ciidamada jabhadda Tigreega ee TPLF ayaa qabsaday magaalooyin istaraatiijiya oo ay ciidanka dowladda federaalku difaacayeen, waana furimaha muddooyinkii ugu dambeysay ee uu ka socday dagaalku. Dhisay iyo Kombolcha oo ahaa laba magaalo oo muhiim ah markii ay qabsadeen ayaa ay sameeyeen ciidamada Tigreygu abaabul cusub oo ay ku sii wadayaan dagaalkooda, waxaana ay isu qaybiyeen laba jaho. Jahada koowaad ayaa ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya oo bartilmaameedkooda ah, halka ay jahada labaad tahay waddada xadiidka ah ee ka timaada waddanka Jabuuti, taasi oo ay saanadu u soo marto ciidanka militariga ah ee dowladda federaalka ah. Safaaradaha dalalka shisheeye ee ka furan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi ayaa kala carar ku jira, maadaama ay ciidankii Tigreygu u soo jahaysteen magaalada uu bartilmaameedkoodu yahay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo markan dan qaatay oo Tigreyga wadahadal ka baryaya ayaa waxa uu ka ambabixiyey waddanka carruurtiisa iyo xaasaskiisii, waxaana ay gaadheen waddanka Switzerland ee qaaradda Yurub. Dowladda Maraykanka oo wada shaqayn dhowi ka dhexaysay waddanka Itoobiya, taakulooyin dhaqaalena siin jirtay, ayaa iyaduna cunaqabatayn ku soo rogtay. Waddanka Itoobiya ayaa ka faa'iidi jiray waxyaabaha uu dalka Maraykanka u dhoofiyo in ka badan 200,000 oo milyan. Waxyaabahaasi oo si bilaa cashuur ah waddanka Maraykanka ku geli jiray ayaa dowladda Maraykanku ay joojisay. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysa ee ciidanka TPLF ayaa soo saaray liis ay ku bartilmaameedsanayaan dembiilayaal dagaal, kuwaasi oo ay sharciga hor keeni doonaan. Liiskan oo ay ku jiraan ilaa 100 qof oo ay TPLF raadinayso doonaysona inay sharciga horgeyso ayaa waxaa ugu horreeya ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa ku jira ku-xigeenka madaxa maamulka ee waddanka Itoobiya. Waxa isaguna ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka ee Mustafa Cagjar. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa ku sii fidaya waddanka Itoobiya. Ciidamada TPLF ayaa qabsanaya magaalooyin horleh oo muhiim u ah difaaca ciidanka federaalka ah ee waddanka Itoobiya.